Duqeyntani ayaa waxaa la sheegay inay maanta ka dhacday aagga u dhexeeya Qaycad iyo sidoo kale deegaan kale ee lagu magacaabo Hareeri Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxa wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanka la duqeeyo oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen ay sidoo kale galeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo howlgalkani si wadajira u fulinayay. Dagaal iyo duqeyn dhanka cirka ayaa ka dhacay saldhig kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga u dhexeeya Qaycad iyo sidoo kale Hareeri Dheere, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee hadda galeen saldhigga la duqeeyey. Duqeynta saaka ayaa noqonaysa tii saddexaad oo deegaanada koonfurta Mudug ka dhacda saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo argagixisada Al-Shabaab ay soo wajahday xaalad adag iyo dagaal qaraar, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo laba gantaal ayaa la sheegay in diyaarad dagaal ay ku duqeysay deegaanka duleedka ka xiga deegaanka Qaycad ee ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo sidoo kale meel u dhow ay howlgalo ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Tiro laba jeer ayaa duqeyn dhinaca cirka ah waxaa lala beegsaday deegaan ku yaala duleedka deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug, waxauna Mareykanka sheegay in duqeyntaasi ay ahayd mid lagu taageeraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo aagaasi muddooyinka ugu dambeeyay ka waday howlgalo ballaaran. Farxii Maxamuud Yuusuf, Samniis TV, Muqdisho.